Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Halka aan joogno meelo badanaa nalaga helaa, meel kastoo aan isku qaabilno, meel nabad Allaha ka dhigo. Waxaan isi soo gaarsiinana waa isgaarsiine, aaladda waxaan u isticmaalayna isgaarsiin wanaagsan. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekadu waa dheer tahay, waa ha socoto hadba halkii aad kala qabsato, halkaad noogu imaatay yaa insha Allah khayr. Soo dhawaada, welcome. Xilliyada aan wax soo gelgeliyo channelka waa xilliyada aan dhanka kalena ka jawaabayo su-aalaha guud iyo gaarba. Haddaa online tahay xilligaas fartiin iyo reebsaa kor usoo martid, qaas ahaan channelkan iyo channelkeena kale Dabiib iyo Dadaalba. Okay, ka raali ahaada walaalaha wadamada aanan la shaqeynin degan. Hadalka dhageysta, dhakhtar u taga. Markaad saaxiibtinimo waxay weydiin laheedeen intaanba kaaga jawaabaa saa adi isku dabarto. Bas gabar walba inay isdabartaan jeclahay. Aad waxaan u saboodaa maamaadii ahayd biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ha iga xumaaninina, aniga su-aalaan kaaga jawaabo waxaa ka fiican dhakhtarka baarista uu ku baaro jawaabta kasoo baxdo. Okay, marka raalli ahaada, xoogaa yaa howlo badan oon ka shaqayn jiray waa iska soo afjaray, maadaama loo baahan yahay hadalka muhiimadiisa. Hadal haykii wax kuu tarahaayaa la dhahay. Intaa hadalka dhagaysanaysid wax kala dhexbax. Aniga ha igu soo noqonin oo aniga buuq ha igu furin. Gabdho badan waxaa jiro, haa, dadka maa u jawaabtay, dadka ani jawaabteed wax ma kuu tarayso. Haddaanba kuu sheegaaba, dhakhtarka u tag, isa soo baar. Haddaadan waxba qabin, haa kah waa seexane. Hadda lee hays dhigan, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha la dhahay. Haye, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Gabar walbo i dhagaysato khayr Allah ku siiyo, ama qof walbo i dhagaysto, fadlan adiga wax qabso. Okay, qudaarta iyo qur-aanka ilaahan kugu oga. Qudaarta waa caafimaadkaagii aad cuni lahayd, jirkaaga waxaa u cuni lahayd waa qudaarta. Wax kale haddaa isku taabata, lisaanyo iyo kabaab iyo burger iyo dhandhanaan iyo bilacbilaash afaaraha haddaa ka daba wareegto, laabjeex, kor xanuun, jilba xanuun, lafa garaac, beer subag, wadna gariir, keliya dhagax, balaayoo dhan rig ee soo dhehe. Hormoonkana tartiiba daaqada laga saaraa dhac. Marka khayr Allah ku siiyo, wixii sii kala warwareeji. Habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Waxaanan ka hadlaan qudaar qudaar ku dhahayo, dadku isla markiiba waxay matalaan inayna gadan karin, xataa inaynan awoodin. Laakiin haddaa nafta iimaanka gelido ood nafta ku ababido ood ku qanacdo quudashadeeda, waa qaboobe. Haddii kale hadal maa la wadaahe, saasay waxu jiraan, saasay waxu jiraan, saasay waxu jiraanaa lay dhahaaye ama lay dhihi jire, maxaa laga qaban karaa? Naf la bogsiinayo oo la xaraarinayo ama la baaninayo maxaa loo qabtaa? Waa loo rooroonaadaa. Okay, dhiirigelin waa la dhegeystaa, dheef waa la cunaa, tii fiican weliba. Soo dhawaada, khayri farxad, soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aniga dadkan kala shaqeeyaa qaabkay ayaga isku dabiibi lahaayeen. Okay, anigoo qof ii imaado uma soo marqarinayay, uma soo caana shiidayay, uma soo caana karkarinayay. Qofka asaa wixiisa qabsanayo. Ani maxaa kuu qaban karaa? Waa i dhegeysanaya su-aalaha aad naftaada, dhoodhoojinta hormoonkaaga, caafimaadkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, waxaasaa kaaga sheekeyna. Dhegeyso, kabacdi dhaqaaq raadso. Okay, marka gabdhaha dhahayo seen ugxaan u koriyaa, dhuuntaada qoy, ilaahayna bari, dhuuntana qoy. See caado u saxaa, dhuunta qoy, ilaahayna bari, dhuunta qoy. Of course waxyaabaha qaarkood Soomaali ma beerato, mana ka ganacsato, mana taqaano. So yeah, taas waa dabiibi dadaal dalaq loo dhahaa, kabacdi looga dhir bartaa, kabacdi laysku dhuudhuubaa ama laysku dhuudhuujiyaa. Soo dhawaada, khayri farxad, soo dhawaada. Yaan laga nixin dhakhtarka hadduu ku dhaho meeshaan waxba ma yaalaan, sababta oo ah meeshaan nafaqahee ma taalo. Dhurwayni yeelaa waayahay. Okay, dhurwayni yeelaa waayahay. Adi xilli qaldan haddaa socotid, wax qaldan inay kugu dhici karaan ma ogdo. Aha, meel qaldan haddaa tagtid, Wax qaldanaa ka dhici kara, sooma? So cunto qaldan haddaa cuntidna, jirkaaga khataraa ka dhici karto. Saas u fahan. Caadada la waayey oo aan caga soo dhigan inta caado weyse, hadda caadada dhaafay rabtee oo ayo noocay rabtee, farxaday rabtay, ogaashay rabtay, wadwaday rabtay, daba socoday rabtay. Sometimes caadada waxaa qalqalka ugu wacan da'diyaa roon, 40 plusaa tahay. Su-aalaha qabtiin haddaa idinkaga jawaabo, waxay u baahan tahay caadadii wadwad, nafaqo, okay, ama nadiifin jir. Xibinta taranka ee dumarka ee loo yaqaano riximka way isnadiifisaa. Caadadu maxay ahayd? Waa time to cleanse, waqtigii la nadiifinayo waaye. Marka la caada gabo, way isnadiifi weyse. Markaas maxaa lagaa rabaa? Inaad kor isku soo qaado, okay, nafaqo, wadwad, fitamiinaad, uqaasa ya howlahaas gacan ku hayn. Hadalkii la dhahayay jir haween waa gacan ku hayn wuxuu ahaa warkiioo kooban. Aniga waa iga talo, talawaatii Ilaahay tasho. Su-aalo badanaa qabtiin, I know, oo su-aashaasna jawaab loo rabo, laakiin markii mar walba aad leedihiin maxaa qaldan, wixii qaldanayna aadan rabin inaad fahantid, waa lagugu daalaa. Qofka qof ugu fiican adduunka haddii uu arko dadki inayna waxba maqlaynin, waa daalaa. Maxaa ku dhacay? Dhiigayga maqan. Adiga maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Maxaase arrin martay? Fiiri, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor waxaa la dhahay xanaaqu gaaray ah, hadda sinaha ku burburinayo, jilbaha baf, sinaha baf, lafdhabarta baf, madaxa, maxaan ku rahdaa, dhuunta, mirgiyada. Xanaaq dhacay waa 20 sano ka hor yaa, 15 sano ka hor waaya, 10 sano ka hor waaya. Naxtintii, wareerkii, safarkii, xanaaqii, masayrkii, qalbijabkii, jizaarkii lagugu noqday, wax allaala wixii dhibaato laguu geystay beri hore, maantay bud intay soo qaateen babbababkaa ka siinayaan. Dadka qaar ee dhiikarka la liito maaha xanaaq hadda haayo. Haddaad hadda waraysato, waxay ku leeyihin hadda wax dhibaataaba ma ogi, alxamdulilah, waa cunaa, waa cabaa, wax dhibaataa imaata, laakiin dhiiggii ay karsan, because we don't cleanse our mind, okay? Maskaxda ma nadiifina. Toolka cafiska muxuu Ilaahay noo siiyey? Cafiska, cafiya masaabax, cafiya masaabax, cafiya caafimaad. Carabkeena cafiska ma jeclo. Assalaamu calaykum ta aaydi dhahayo daday waxay ku tahay dharar dhidhibsasho. Salaan markay maqlaan meelaa gubanayso, qur-aanka isku aqri markii la dhaho culeysaa ka fuulaayo, ha sheeginay ku leeyihin. Yaaqay, qof meeqa qofaa luuqa iisoo gasho tiri, "Maama, waana dadkaa Islaam waaye, dad islaamaa la hadloosaa, maxaa maanta qur-aan saaraa dhahoosaa?" Qur-aankaba dadaan maqli karin ah dhahay. Haddana wax lay wada, waana lay wada, qur-aan lay sheegay, waxa la duceysta lay sheegay, sadaq lay sheegay. Ee see ku qaboobahe ade? See ku Nuure? Orod makeup marso waaya hadaarta inaa nuurtid. Benben makeup dhag isku sii. Qof markaa filin iyo wax la galay sidii filter isa saar. Go light yourself, go been isku soo sheeg. Dadka waxay rabaan inay qasaan maano. Da-daa la yareynaa, waxaan kula magacaa la bedelaa, filteraa la saaraa, makeupaa la saaraa, waxaan kula dhakhtar loo baahan yahaa, kaniiniga xanuunkaa dalaq la siinaa. Kaniinka xanuunkaa loo malaya in caafimaad lagu helay. Paracetamol iyo Nurofen iyo any xanuun baabi'iyo meeshaa joogta, ani maqaanii magacaa u taqaaniin, rigaa laysku siinaa, kabacdi in la daawoobaaba loo maleeyaa. You suppress your pain. Waa aamusiisay, okay? Xanuunkiyaa shibka siisay, ma dawoobin. Xanuunkii weli waa ku haya. Dadka la qalaa markin oo cirbadda lagu duro, xanuun may dareemayaan? Neerfaha laga dilay. Markaasaa la maamulanaa, caadiya beebi laga soo dhex jiidaa, caadiya meel looga qalaa oo u jiifaa. Hadduu rabo soo jeeda, hadduu rabo qofku waa koomaa la geliyey. I don't know, hadba sidii laysku afgarto, okay? Laakiin xanuunkii waa jiraa, sax? Neerfile laga dilay. Adduunka casriyaa la gaaray. Qofka laftiisii oo la jijibinayo ama ilig laga siibayo ama il laga fiiqayo ama wadno laga qalaa ama maskax laga qalaa, laf dhabar laga qalaa, baabasiir laga jara, xanuun dhan ma dareemaya. Maxaa malaynaysaa madax xanuunkan caadiga hedhigan ahaaye iyo ya zam waa la dejinaa, laakiin xalkii lama gaarin, okay? Xalka waxaa la gaaraa markuu qofku intuu duceysto, Ilaahay baryo, Cilada haysatana dabiici danteeda u daba socdo. Hadhow leyr caafimaadaa ku marayso, wixiina maaha Ilaahay idankiisa waxaad ku bukubayso ood been ka sheegtay maaha, waa wax adiga naturally aa haysatid, dabiici aa u haysatid. Okay, haddaad bacrimis rabtid, welcome. Haddaad dabiici rabtid, welcome. Haddaad run rabtid, welcome. Runta dadka waa u runtaaliyo, laakiin way ka rooraan. Dadku runta ma jeclo. In fact, dadka runta sheega lama jeclo. Okay, channelkan channel waana waay hawo ida lagu soo dhahaa, maaragtay? No, afar qofoodoo haddii la kala qayqaybiyo, dadka ugu yar 10 qofood waa malaynaa, 100,000 oo qofood 10 qofoodaa dhex fadhiisa ama 20 qofood oo dabiiciga jecel oo dhehaysa raalliyaan ku ahay, runtaanba rabaa, canaantaan rabaa, faa'iideynta dhabtaahaan rabaa, fahansiinta dhabtaan rabaa. Inta kale waxaa ah wax kale may ka hadasha. Okay, su-aalaa la weydiiye, waxaa la yidhi caadaa maqan, gabadhuna waa yartahay, 33 sano basay jirtaa. 33 sano gabar yar waa, haddana si haddaa u fiirisid gabar weyn waa. Caadada goorma hesha? I don't know, dhowr iyo toban sano ka hor hesha, sax? Because adoo yaroo dhowr iyo toban sanaa la helaa. Intay jirta inteeda kale ku hesha. Fine, mehe inay ka go'do. Dhakhtarkay u tagtay, waa la baaray, xaas waa gabadha, dhowr sanaaba la qabaa. Waxaa la yidhi sorry, jirkaada early menopause soo gale, ugxaantaada 65, 70 sano camal ee u dhaqmoosaa, wax kaa qaldan ma naqaano, dadka qaar saana iska noqdaan. Gabadhii ninkeeda waa isfiiriyeen. Haa, maxay tiri dhakhtaradii? Halay fasira haddana warkii. Gabadha warka hala fahansiiyo, jirkeeda wuxuu u shaqeynaya si qof weyn, waxba kama qaban karno. Dhakhtaradda miyay gurigaaga ogeed? Miyay gasahaaga ogeed? Miyay maskaxdaada iyo mindsetkaaga ogeed? Miyay fikradahaada taqaana? Fikradaha markii lagu dhago, maxay tiri Soomaaliya? Hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa. Dadka qaar way qalbi guuxaan, waa la ganuunacaa, waa la caytamaa, waa la habaartamaa, waa la laqwiyaa, waa la inkaarsadaa, waa la xasadmaa, xasadaa la noqdaa. Xasad, xasadna maxaa la yidhi? Ma aflaxaayo. Okay, dadaan asxaan gelinaa jiro, asxaan dhan ma galaayaan, ayagana waa rabaan asxaan. Yaa halo, xaggee sheekada ka qaldan tahay? Dadkii hore sadaqaa lala bixinaayo, waa la wardinaayo, yaa faataxda iyo maraa la dhahay, muraadaa leeyahay, arii duceeyo, wax lee la isku soo kordhinaya kheyr ah, Ilaaha wax la weydiisanayo. Qalbiga nadiif, qofkii wax ku dhacaan waa lala naxay, waa laga naxay. Macadallah, wixii qaldan xataa waxaa la dhihi jiray, maxaa ku radaa, Ilaaha laga magan galaayo, bal isweydiinayo. Wax weyn ay ahaan jirta, haddana maya, haddana maya. Hadda dadkasay u dhaqmaan, haddii wax laga sheego laqwiyaaba ka baqayna. Inteena weli xoogaa xarakaadka ku dambeeyo ya iyo naxti naxtinta ku dambeyso, laqwiyaaba ka baqeeba, because dadka qaarkood markay dhibaato maqlaan waa markay kal iyo laabo qoslaan, dhaq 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 dhaq. Hadhow waxa lee intee laga helay waxaan qasayna ma arkinina. Xaasinimada, dhafarka, cunto xumada, dadka iska dhaaf dad kale inay xasdaana, lafahooday xasdaan. Qofkaa wax qabsa tiraahdo, danahaada u kac tiraahdo, wuxuu u maleeyaaba inaad dhibaato u geysatayba. Waqti dhumiskii baa hadda wuxuu noqday wax fana, dagaalkii fan, xanti fan, xaasidnimadii. Okay, I mean, wax allaala wixii qofka biniaadanka lugooy ku sameynaa leeba hadda la daba socdaa. Hadhowaa markii lasoo xasuusto inay wax kaa qaldan yihiin ama inayna waxba kuu saxsanayn, telefoonaaba la qaadanaa. Dhakhtarka wuxuu igu yiri saasii saase, maxaan sameeyaa? Mahal waxaa la sameeyaa? Koob shaaxoo la cabaa meesha. Lifestylekaaga dhanaa bedelay. Haddaada bedeli karinne, no problem, keep going, do whatever you can. Wax allaala waxaad awoodi samee. Lifestyleka dhanaa qaldan. 33 sano laleeyahay, 60 jir, 70 jir jirkaaga u shaqeynaa, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Gabar yaro 17 sana waxaa lagu leeyahay dhiigga 4-tii bilood, 5-tii biloodoo marku dhacaa, mana lasoo baaraayo, afka lee laga sheegaa. Cunugta dhiiggay ku xanuunsata, cunugta soo baar, cunugta soo baar, ma la baaraayo. Adigiyaa cillad ku haysata, isma baaraysid.
Because runtaa laga rooraa. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Maxay ahayd? Maanta haddaa isbaarto oo weliba Ilaahay ha kuu sahla dhakhtar fiican ood weliba adiguna hadashay oo tiri si fiican oo hufan oo hagaagsan dhakhtaroo ibaar, jawaabta waa imaanaya. Haddaan jawaabta naftirkeeda lagaa xasdin oo lagaa kala qarqarin oo lagaa kala qabaqabeyn, de waxaa dalbato waa imaanaya. Midda kale, dhakhtar kale haddaa u tagto, kii hore warkiisii kan warkiisa wuu is keena ama waa isqaldaa, sooma? Mararka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad runta u kacdid Ilaahay idankiisa. Haddii maanta laguu sheego, lagu yidhaa cilladaasaa haysataa, ciladii haddii intan waqti kaaga dhumin meeraysigeeda waxbaa ka qaban lahayd. Ilaa cilladan wax laga qaban karin, Ilaahay adduunka xanuun ma keeninaa layidhi ilaa dawadiisa uu keena maahe. Okay, hadal macaan, hadal qaldan, hadal qalbiga soo jiito, hadal habaariyo iqdi ah. Okay, baagamuudii, lacag la'aan iyo abaar iyo faqri, shaqo iyo nasteexa iyo nabad iyo nafaqa iyo wax walbe, doqonnimo iyo fariidnimo, aqoon iyo qof aan ba'ita kale aqooni, jingili. Adduunkii waaba saasba, qof naxariis badan, qof xaasida. Adiga kee rabtaa? Horumar lugooyo, dibudhac, horu socod. Lifekii waa kanaa. Waxaadan horey u ogeyn, Ilaahay weydiiso wixii khayrka ku jira inaad ogaatid, wixii sharana iliya dhag. Okay, annaka ma hayno wixii khayra, Ilaaha haayo, wixii sharana Allah haayo. Ilaahay inaan ka magan galno waa sharta, Ilaahay inaan weydiisano khayrka. Markaan khayr haysano oon aragno waxaan haysano inay nolol iyo khayraad ay tahay, Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino, miyaynan ahayn? So life is like that. Laakiin adigioo waxbaba aanan kuu waadaxnayn, burooyina igu yaalay, maxaan sameeya? Moogi maxaa sameynaya? Lifekaaga bedel. Wixii burada ku baday iska reeb. Tabtaa hadda taa burada ku baday, hadda buro ma lagugu sheeginoo gabadhii buro lagu sheego ka alla magan, laakiin qofkii lagu sheegay, wixii lagugu sheegaba, thyroid problem, prolactin problem, hormone imbalance problem, waxaan daciif, ilmo soo dilmo, wax kastoo lagugu sheegay, maxaa ku sugantahoo ku baday hadda? Pastigaagina, noloshaadii hore, 10-ka sano, 20-ka sano, 15-ka sano, inta sanood qaangaar soo aheedna, xaaladaadu sidee ahayd? Marka lagu dhaho gabar qaylo badan caafimaadkeeda qayr laguma tilmaamina, qaylada iska daa, beeq maanaa weligay qayliya oo maanaa xiga taqaanaa oo maanaa xiga ogtaa. Waa qiyaaso karaa qofkii buko waxbaa baday. Qofkii buko amar Ilaahay waaye xanuunka, laakiin waxbaa ku baday. Haa, qofka warwareego oo meelaha xaafadaha dadka galgalo, hadhow waxaa la dhihi karaa iidaa joogtay, iidaa isku dirtay, iyadaa warka u kala geysay, iyadaa dhex taagneed, iyadaa ka dambeysay dagaalkooda. Waa laguu qabsanaa. Laakiin markaa gurigaaga ku egtahay, gasahaaga, yaa ku yaqaano? Hallo, yaa been kuu qabsanaa? Yaa walxaa qalada ku dhahaa? No, banaankiisa mara maradiisa xanan ma taabto, isku roon ma roqoto. Dantaada, quruxdaada, caafimaadkaaga, ducadaada, daryeelkaaga, wadwadkaaga, korkaaga dhalaal, da'da kuma karayso. Ilaahay idankiisa danahan hoosena ma isdardarayaan. Waxaa kasoo gaarta, ma cuntay, ma cabtay, saa doonta ma u fikirtay? Qaraaboo dhan filo, dhankuu rababa ha ka miisa, qaraab filo. Hadhow markuu qaraab yimaadana, maxaan sameeyaa? Ma ogiye. Maxaad samaynaysaa? Biskud dalaq, hebelow dalaq, xalwo dalaq, hehehe. Amba waa jeclaa lahay dilac bilaash iyo canjeera iyo waxaan isku dhuuqo. Ma samayn kari, samayn kari. Dameer qaaq markuu yidhaah haddaa sameeya, xataa maanta inaan sameeya oga, inaan wax haleeyo, inaan wax iska haleeyo waa dareemi karaa. Hadhowta hadday cillad yar ka dhacdo, maxaan sameynaa? Cilladaha ugu badan oo ka dhaca waa calool istaag. Ilaa waxaad cuntaa calooshaada waa ay galaan mogta. Maxaan ka qaban karaa? Anaa og waxaan sameeyey. Last week oo dhan cuntadeeda ma fiicnayn. 3 beri oo wiigaana cuntadeeda ma fiicnayn. Waxaan doonaa iska cunaayay. Wixii kasoo baxay oo isbedela de waa inaan ku qaato. Marka adigana saa samee, ha nixin, ha welwelin. Wixii adiga kolley kugu soo kordho oo fikrad ah Oo wanaaga qaado. Waxaadan ka bixi karin, no problem, ka bixi kartid. Waxaa ka bixi kartidna waa ka bixi kartaa. Naftaada ha karanin. Maanta haddaad cunto qurux badan cuntaadaa lafahaaga u cunay. Haddaad dhar qurux badan xirtaadaa lafahaaga u xirtay. Haddaad Ilaahay barido, Ilaahay baa wixii khayr lagu siinaya. Ilaahay baad gacmaha u horsatay. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidna. Aqliga markaa ka shaqaysiisidna adiga waay. Maanta haddaa adiga isbaarto, jawaabahaagiyaa lagu siinayo. No, jawaabahaygii ani tayda way dabuursan tahay, weli layma baabaarin, sooma? Laakiin ani haddaan isbaaro, taadiyaa dabuursan, taadaan cidin war u haynin, sooma? Tii Ilaahay meesheeday taallahay. Marka saasaa loo fikiro. Gabdhihii soo ordi jiraa, babababa, su-aalaan qabaa, su-aalaan qabaa, gadaalaa loo wada degay. Gabar kasta danteeda jiimaa la isku tuuray, halkaanaa laga bax cuntada ahaa, caana garoorka, fruitka, fitamiinka, qof walba gadaalo u degay. Gadaal u deg. Nin walba taagtiisay qodaxo kula tagtaa. Taagtaada barakayso. Inuu arrinka kuu shaqeeyana Ilaahaa laga sugaa. Nafaqada nafaqo ugu fiican maanta gabdhaha qaato, Ilaahay ka sugaan, aday kula mid yihiin. Okay, dadka aan la shaqeeyo si tob ee nafaqada loo baro, Ilaahay ka sugooyaan. Ani ma haayo haddaa maanaa wiilkaa dhal leeda, gabadhaa dhal leeda hayso. No, in lagu qabay, in lagu qabinba maana aqaano. Dadaa xataa la qabaa oo xataa xaaji iyo waxaas iyo aanan haynin, ama kala meel ku nool, ama xoogaa yaa arrimahooda dhuudhuujin u baahan yihiin. Maanaa og, maanaa og wax la cunaa, wax la cabaana war moo hayi. Waxaanu ogahay Ilaahay baa wax oge, in la dadaalaa inay habboon tahay, in la ducaystaa inay kasii fiican tahay, in laisdaryeelaa inay muhiim tahay, in laisdabiibaana inaan la huraynin. Waxaan ku huraynin howl layskuma darsado. Marka gabdhaha dhahayay soo jawaab, jawaab oo dhan YouTube-kanaan kuu dhigay. Abbaay dhageysa, waxaa fali leedna aday ku taalaa. Haye, qolalka hoose haddaa memberka tahay, orod isku taaba insha Allah. Nafaqooyinaa idiin soo galaya dhowaan, waa diyaar insha Allah. Video walba nafaqaa daba socoto. Member haddaa tahay, gambarkaaga soo jeeda, anigana yaa liigu soo jeesanayaa. Isalaama iyo duceeya, loveka iyo waxay waa idiin jeedaaye, commentka soo gelgeliya. Laakiin ani shaqsi ahaan ha igu soo jeesanay, ani kuma aqaani. Adigaa i yaqaano oo i dhegaysatid, laakiin ani aqoon gooniyo ma kuulihi, aqoon guuda isku leenaa, sooma? Da'daada dumar ka faa'iideyso. Nin naagtiisa ma dhimataa la dhahay. Waxaa laga wadaa adiga markaad xoogaa ayaa qadka ka baxdo fertility ahaan, asiga markaasoo qof kale la jaan qaadi karaa. Markaasaa cunug cusub aa loo dhadhalaa, because asi jirkiisa maaha expire ma noqdo. Ilaahaana u qadaray saas. Adiga markuu Ilaahay aqliga ku siinayo oo wax walba annagaa fahmi karna, sooma? Asiga waa iska soo taagan yahay. Meeqa ninaa gaajo u go'day, meeqa ninaa nolosha iska mahadsan. Ilaahay sibuu u abuuray. Ha ku noqdaan raalli ragga sidooda, annakana sideena raalli ha ku nahay. Okay, adduunyada waxaa xafash yaalla badi dumaraa loogu talagalay. Annagaa dooqsano, kabiyo karin, qurxin, waxayn, nafaqayn, kankan annagaa ka xafash badan. Laakiin sidaa u xafash badannahay ma u daba soconaa? Waa sidii naloo xakameynayo. Gabdhaha qaar sida raggii u dhaqmayaan. Aniga dhoktar maxaa uga baahanaya, maanaa jiran. Nabarka markay ku qabto nab aa dhaktar igeeyaaya, nimankaasaasano. Anigaa jiran, waxaa dhakhtarka doona? Anigaa jiran, waxaa dhakhtarka doona? Waryaa islaan, intaa xanuunsataa sugee ya, intaa xanuunsato oo lagu jiido, garbaha lagaa galo, soco karin, dhakhtarka maxaa aaminsan tahay? Markii tacbaan la noqdaa la tagaa. Hadda dhakhtarka indhaha ma adoo tacbaan waxba arkayn maa la aadaa, mase labadii sanaba, sanadkiiba maraa lasoo jeegareeya? Kan ilkaha sidoo kale. Sometimes luqyaa la galgalaa adoon dan badanna kale ahayn. Haddaad masaaj u baahan tahay, adigo adoo kala qalaacdo oo oodini kugu taagan tahay dhahamaa la aadaa, mase adoo iska fiicanaa lasii feereeya? Xisaabtan xoogaa isku roonta meela hoose wax ka fiifiirisaa, waana addaa awoodeeda leedahay, waqti iyo dhaqaalo iyo isku xilasho. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin qofku waa inuu wixii isku xilan karaa, sax? Marka negativekaba dadka dhulkoo dhigtaa, positive aan noqono, aan faraxno, aan duceysano, Ilaahay aan u xamdino waxaan already haysano. Dadaal waa waxaan wadno, insha Allahu khayr. Dadaalkeenana mid muuqdo Allah ka dhigo. And I love you so much. Igana raalli ahaada markaa idin dhaho danahaaga fiiri, because aniga tayda le ka hadli karaa. Runta haddaa idiin sheego, dad badan oo kumanaanaa la soo shaqeeyey, laakiin dadkii aan la soo shaqeeyey qof walba waxaan dhahaa taada adaa fahansan.
Dadka qaar waxay joogaan USA, dadka qaar waxay joogaan wadamo kala kala duwan, ilaa Australia, meel kastaa la kala jooga. Ani ma ku fahmi kari, ma ku aqaani, da'daadaadan aqoonin, cimaarad dheer maa degan tahay, guri gaaban maa degan tahay, ilma maa kuu joogo, xaas maa tahay, aroosad maa tahay, garoobad maa tahay, ilmo yaryar maa iska korsata, aabahoodaa kala tagteen, I don't know. Waayeel maa haysaa, dhowr guur maa soo martay, ma aqaani. Qof yar oo dhalinyara oo jaamacad ku jiro oon guur iyo nin iyo weli aanan afaaraheeda haynin maa tahay, I have no idea. Waxaa isku keena waa maxay? Daryeelka la wado. Inaa qof dumara tahay, because ani nin waxba maku darsadi, iga raali ahaada. Inta nin intay la soo xiriirta aan blogga u diray, nin waxba kuma dari kari, mana ku darsan kari, iga raali ahaada, howlo jira awgeed. Because nin muxuu ka hadlaa? Waxaa ani ka shaqeeya loo ka hadlaa, waxaa ani ka shaqeynaya nin mala kala shushubi kari. Marka iga raali ahaada. Way jiraan niman dabiibka ka daryeel qaata, laakiin xaaji maceedu daba taagan yahay. Xaaji macey markay timaado ay qaadato nafaqadeeda, xaajigeeda usii qaadaa, waana dadkaan la shaqeeya. So sorry. Okay, maxaa kuu soo haray? Danta isku keena keentay. Waana markay noqoto, maxaa la iska waaninaya? Wax dabeecadaada quseeyo, hab dhaqankaaga quseeyo, nolol maalmeedkaaga quseeyo, Ilaahay idankiisa, fahmida nolosha inaa fahantid, inta aa qaabili kartid, capacitygaaga. I don't know, qof walba waxbuu qaabili karaa. Qofaa social oo dad badan ku xiran, qofaa private, qof walba sidiisa inuu ku jeclaado noloshiisa. Okay, anba kula midaanahay. Okay, dhinacna social aan ka ahay, waa kana social media aan ka dhex hadlaa, dhinacna total private aan ahay, dadka waxba kuma darsado, halkaasaan ka maraa ummadda, because ibni aadanka problemkiisa khatar waaye. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Ilaahayna hafinin, ilaahayna na hafinin. Marka waa ku kaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan isku fahanay oon saaxiib ku nahay waa danaheenaan inoo qaaska ah dumar ahaan. Okay, dabeecadda ha macaato, xasil ha la noqdo. Annaga isma arki karno, dadkaana dareemi karo, dadkaana qiyaasi karo. Ani hadda soo adiga ma dhegaysanaysid, adaa i qiyaasi karo. Ani waxaa laga yaabaa inaan isla qumanahay, haddaan qaylinaa, haddaan qoslaa, haddaan aamusanaa, haddaan weji macbuusada, haddaan waxaana aniga inaan isla qumanaa dhici karto. Laakiin adiga inaa i qiyaasto, tiraa, "Oh, maama waana normalaa tahay, maama waana okayaa tahay, waa lagu fahmi karaa, waa lagu maqli karaa," waa yaa xoogaa inaa i qiyaastay, inaa igu kacdid. Haddaa adi naceybkaa buuxa, naceybkaa ii muujina inaa ani ahay bad waal ani miihi, adigaa wadatay waxaaga. Haddaa farxaananta adaa wadatay, haddaa adiga weji macbuusata adaa wadatay. Dadka qaarkood shaabaday kugu dhejinaya, waxaadan ahayne dhag kugu siinayan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waaye, meel dhegeysi waaye, siyaabo kala duwan oo isku babedeshay. Mar baanba live xataa usoo geli jiray, hadda ma soo galo live xoogaa ayaa dan adduunya daraaddeed. Marka wixii kuu soo dhacay iska dhageyso, saaxiibtinimo wanaagsan, dhuudhuujintana micnaheeda fahan. Haddaa isku rooroonaato, Ilaahay idankiisa xoogaa isbedela arkee. Isbedelkana isbedel kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Sidaa muraad u leedahayna, aamiin yaa rabbi, Allaha kuu siiyo. Duca layskama reebee dhammaanteenba. I love you so much. Xiliyada aan wax soo dhigdhigayo waa xiliyada aan idinkaga jawaabo, qaas ahaan dadka raba ballanta iyo cashirka gabdhaha aan la shaqeeya inay kusoo biiraan. Laakiin waa joojiyey gabar aanan aaladda ka shaqaysan karin ama aan ka adeegan karin aan dhehe inaan la shaqeeyo, sababtoo ah nafaqo walba markay ku hortimaado haddaa u muhato waa inaad gadan kartaa. Wixii fresh dhib ma laha, suuqaa tegay oo soo gadgadanaya, sax? Amba kula mid aan ahay. Xaggaaga haddii liin laga hela, xaggayga liinaa laga helaa. Xaggaaga haddii malab laga hela, keygana malab waa laga helaa. Taas no problem. Laakiin waxaan ka hadlaa waxyaabaha sii xag jira ee nafaqada ah, waa inaad aaladda ka dalban kartaa ama cid si hufan oo hagaagsan kaaga dalabto ee kuu soo dirto aa heli kartaa. Ani eed kuma lihi haddaa wax kaaga adeega aadan haysanin, iga raali ahaaw. Su-aalaha soomaha sheekoo dhan halkaanaan kuu dhigay for free, iska dhigaysa dhaqaaq. Haddaa programka saboodo oo commentka soo gasho waa ku arkaya. Maalin maalinaan fariistaa, like-ga idi saaraa, maalin walba inaa idiin saaraan rabaa like-ga saa iigu saarteen. Saaxiibtinimo wanaagsana waa laysbaranayaa. Okay, barasho wanaagsan. Ani saaxiibkii ii fiican, anna waa kuu fiicana. Saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiibkii xoogaa igu dhahaayane ilii dhagaa ku leehno, Ilaahana kala leexiyo liini caanacawa. Waa islaama kaftan waa yaa Ilaahay, yaa Ilaahay yaqaano. Kaftanka waa iska soo fakana asiga labadan beri. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan nafta iyo noloshaba Allaha noo miceeyo. Adduunka stresskiisa waa isku soo batay, walaa aad u soo batay, it's not funny. Marka Ilaahay ha noo miceeyo, adiga noloshaada Allah kuu miceeyo, aamiin dheh. Cadowga Allah kaa qabta, aamiin dheh. Annagana nafteena wax khayr la Allah ka soo curiyo.
Anigana igu qaato isbedelada, maadaama xoogaa soo weynaaday, xoogaa ayaa danteyda inaan garta waa maana maskiinan tiisa aqoonaa layiri. Ilaahay saas ka furta, ka alla magan, ka alla magan, teyda inaa iska garta waa adinkana tiina iska garta. Haye, waa ka biibay walaalaha saaraya loofka iyo arrimaha kheyraadka eh, waa ku mahadsantihiin. Salaan saraa idin leeyahay. Seynab Cadde intaa kaaga jeedaa, dhanka kale commonka fiirinaya. Walaalaha ila joogo channelka ee weliba aada u saboodo dhiirigelinta iyo waanooyinka iyo supportka moralka, kheyr Allah siiya. Qaarkiin intaa iisoo wareegataan amaam waa mahadsantihiin idhahdiine, anigana si toosa idinkuguma jawaabee. Kheyr Allah i siiyo, waa ku mahadsantihiin. Haynoo socoto bahasha. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Fadlan danahaaga iyo noloshaada raali ku noqo. Qof walba siduu Ilaahay tiisa ka yeelay waa inuu raali ku noqdo, waayo annaga wax ma hayno, Ilaahay baa waxna siiya. So kheyr Allahna siiya dhammaanteenba. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.